Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaana kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Macadka cilmi baadhista beeraha iyo xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in isbeddelka kadib ay ku guulaysteen soo celinta farsamooyinkii iyo tijaabooyinkii kala duwanaa ee macadku hadda ka hor ka hirgeliyey deegaanka, kuwaasi oo meesha ka baxay 10kii sane lasoo dhaafay ee xukuumaddii hore deegaanka ka arriminaysay. Waxayna arrintani sababtay in dhammaanba dalagyadii kala duwanaa iyo farsamooyinkii casriga ee beeraha iyo xoolaha ay meesha ka baxaan, iyo sidoo kale xarumihii lagu samaynayey tijaabooyinka iyo cilmibaadhista kala duwan.
Run ahaantii, macadku 2dii sano iyo badhkii isbeddelka kadib, waxyaabaha ugu horeeya la odhan karo uu qabto waxaa ka mid ah, waxaa gacanta ka baxay sidii muddadii 10ka sano ahayd ee maamulkii hore uu waddanka talinayay, waxaa gebi ahaan baa ka baxay gacanta dowladda dhulkii ay lahayd uu lahaa macadka cilmi baadhistu ee ku kala yaalay deegaano fara badan oo ka mid ah deegaankeenna, dhulal fara badan ku yaalay oo dhammaan maaragtay dadka shacabka ahaa lagu yiri qaata. Dhulka qaarkoodna dad mas-uuliyiin ka ahaa dowladda hore la yiri idinku shaksi u qaata baa jiray. Waxaa dhammaanba la lumiyey wixii technology ahaa ee uu macadkani gaarka u lahaa, sida noocyada bariiska ka midka ee la yidhaahdo Shabeelle 1 iyo 2 iyo 3 iyo Goday, isna nooca kale la yidhaahdo Goday lagu magacaabo. Faraagto badan oo technology ahaa oo uu khaas u lahaa macadkani yaa iyaguna fakaday. Waxyaabaha ugu waaweyn marka aan dhihi kara waa la qabtay waxaa weeye restoration in la sameeyo oo dibba loo soo celiyo. Kow, dhulkii uu macadkani lahaa sida Doolow, Jarati, Beercaano, Cadaadle, Faafan, Hare, meelo badan in maarata horta dhulkii dib loo soo celiyo, communitygii dib loola negotiate gareeyo. Marka dhulkii oo dhan oo gacanta ku soo noqday macadka cilmi baadhista kabacdi, in la baadi goobo technologygii lumay ee ay soo saartay maaragtay Sorbari ay soo saartay oo ay ka mid ahaayeen noocyada bariiska kala duwan. Waxaa laga raadiyey oo laga soo helay qaarkood, qaar baa 1 kiilo lasoo helay, qaar baa sacab muggii lasoo helay oo laga soo helay cilmi baadhisyada kala duwan ee Etoobiya, sida ta Axmaarada oo kale, ta Oromada, ta la yidhahdo Malkasa. Xarumo badan oo cilmi baadhisyad baa la tegey si loo raadiyo, ma garanaysaa. Marka waa nasiib wanaag waa lasoo helay. Markii lasoo helay teknolojiyadii kala duwanaa bariis, noocyada bariiska ahaa dhammaantood dib baa ayaa loo beeray seed ahaan. Hadda waxa weeyaan tiro aada u fiican oo run ahaantii hadda loo qaybiyo communitygu intay beeraan haddana dib looga gato, oo community based maaragtay seed multiplication approach ah ayaa markaa hadda socda.
Waaxdu waxyaalaha ugu waaweyn ay qabato waxaa ka mid ah teknolojiyadda, inaan barno teknolojiyadda, aan soo saarno farsamooyinka casriga ee cusub inaan soo saarno, kabacdi aan tijaabo gelino. Tijaabo markaan gelino, demonstration aan ku sameyno, kabacdi brisk alab aan sameyno oo kii tijaabada kasoo baxay ugu fiicnaa high performance ga noqday. Kolley waxyaalahaas ugu weyn. In yar haddaan ka sheekeeyo, kolley sida la wada ogsoon yahay, 2 sano ka hor halkay cilmi baadhistu taagnayd ama waaxda halkay taagnayd haddaan idhahdo, 2 sano ka hor waxaa jirtay meeshan teknolojiyadeedii oo dhan way luntay oo mayna jirin. Teknolojiyadda luntay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa jiray toddoba nooc oo rice ah oo bariisa oo center of excellence uu ahaa deegaanka Soomaalida, xarunta hormuudka u ahaa deegaanka Soomaalida ahaa. Toddobadii nooc even xataa wax si hadda ma abuur, wax abuura waa la waayay, waayo already way lumeen. Wax toddobadaa kale tameen waxaa ka mid ahaa laba kaloo waxaa jirtay variety oo sesame ahayd, saliida ahayd, oo la kala odhan jiray Iidaan iyo Barsan. Sagaalkaa nooc waxaan isku daynay inaan soo ururino, Oon kasoo ururnay xarumihii annaga naga qaadan jiray deegaanada kale ahayd baan dib uga soo qaadnay. Seedashii markii nala soo siiyey, seedashi wax yar baa nala soo siiyey, ama kiilo ahaadaan ama 2 kiilo ama cantobo cantobo ahaadaan. Kabacdi waxaan gelinay seed maintenance baan gelinay, sida seedkii aan u badino yaan seed maintenance gelinay. Kabacdi seedkii waan badinay. Hadda ilaa hadda bintoodii lagu jira, hadda aad bay u fiican yihiin. Hadda ilaa dhowr waxaan haysanaa qaarkood, waxaan haysanaa dhowr boqol oo kg baan haysanaa qaarkood. Waan badinay seedkii lumay, waan soo celinay, waan badinay. Waxaa ka mid ah xitaa shaqooyin markaa socday, xilligaas socday, burburku intuuna dhicin ka hor socday, ee cilmibaadhistu caadiga socday oo suspended noqday, oo shaqooyinkii way istaageen, way joogsadeen. Shaqooyinka waxaa ka mid ah, waxaa jiray adaptation trial of maize baa jiray, oo ka mid ahaa quality protein maize, oo ka mid ah Malkasa 60 Q la dhahdo ka mid ahaa, oo bariis maizekaasoo ahaa protein badan lahaa, oo waxyaalahan aad uga tari lahaa, nacam, malnutrition oo kale, nafaqadarrada oo kale ayuu faa'iido u lahaa quality protein maize. Shaqooyinka waan dhammaystirnay. Markii haddaan imanay, waxyaalihii aan ku guuleysanay, shaqooyinkii joogsaday hadda inaan dib u bilowno, dhaqaajino ayaan bilownay. Kabacdi ku guuleysanay oo kale, dib aan ku guuleysanay shaqooyinkaa joogsaday. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaa joogsaday oo kale adaptation trial wheat baa ka mid ah. Shaqadaasina way joogsatay hadda, laakiin waan ku guuleysanay. Waxyaalahan ku guuleysanay ka mid tahay oo waxaan soo saarnay wheat la yidhaahdo Amibara 2 iyo Fantala 2. Waa varietydii markii aan adaptation trial gelinay noocii ugu fiicnaaday ka mid ahaayeen. Waxaanu sameynay hadda sanadkii 2012-kii large scale lowland wheat demonstration baan sameynay. Waa 2000 oo hektaar ka mid ah sanadkii hore hawshaas oo ku guuleysanay.
Meelaha uu bariisku hadda sida fiican uga baxayo waxaa ka mid ah Doolow, waxaa ka mid ah Godey oo Shabeelle aan idhaahdo, beer dhinaca Beer Caana iyo dhinaca Cadadle iyo Godeyba bariisku si fiican buu uga baxayaa. Wuxuu kaloo ka baxayaa hadda meesha la yidhahda Qalaafe, oo nooc cusub oo variety cusub oo la yidhahda Irgat hadda laga beero oo waqti xaadirkan ku yaala. Marka guud ahaan hadda bariiska oo kale haddaan ka hadlo, afar xarumood oo mid ka mid ah ay cusub tahay ayuu ku yaalaa bariiskii maaragtay seed ahaan loo diyaariyey. Meesha cusub waxaa ka mid ah xarun aanu hadda asaasnay oo la yidhaahdo Gebi, oo ka tirsan degmada Hadhigaalo oo gobolka City aan ka asaasnay hadda, oo sanadkan ay ugu horeyso inay shaqo bilowdo. Run ahaantii hadda halkaas waxyaabaha forageka iyo waxyaabaha kale caadiga ahaa la yaqaanay ee dhul ka bixi jiray marka laga tago, waxaa bariiska nooc ka mid ah inaan ku beeray oo si fiican uga soo baxay cimiladaas maaragta halkaana ay caddaatay inuu ku habboon yahay, iyo saddex variety oo ka mid ah qabadinka oo iyadana meesha Gebi la yidhahdo oon hadda tijaabadii ugu horreysay ee centerku shaqadii ugu horreysay ee qabto ay noqoto. Taasna ma garanaysaa, run ahaantii si fiican bay u qabsoontay.
Waxaan kaloo ku guuleysanay sanadkan oo noo qabsoomay inaan laba center furno, laba center oo cusub aan furno, oo centerka ka mid yahay Gabi oo ku yaala gobolka City, degmada Hadhagaale, gaar ahaan qabaha la yidhahdo Gabi la yidhahdo. Centerkana waan kulley aan ku guuleysanay. Centerkan Gabi waxaa hadda ka socda tijaabooyin badan, trialo badan baa ka socda, oo ka mid yahay bariisku ka mid yahay, oo ka mid yahay qamadigu ka mid yahay, maizku ka mid yahay, sisaamigu ka mid yahay, oo hadda meel fiican maraya. Hadda aad bay meel fiican bay u marayaan. Kaataana waan ku guuleysanay.
Waxyaabaha aan dhihi karo hadda way qabsoomeen waxaa ka mid ah inaan dib u soo nooleynay xarun hoosaad geela ahayd oo meesha Dabafayd la yidhaho ka tirsan degmada Cadaadle oo baaba'day, inaan dib u soo nooleyno, geelna la geeyey. Waxaa ka mid ah inaanu hadda aanu gacanta kula jiro aasaasidda xarun cusub oo aanu doonayno inay noqoto center of maaragtay camel excellence in East Africa, oo researchka iyo developmentga geela, horumarinta iyo cilmi baadhista geela ah, inaan meesha Baka la yidhaahdo insha Allah ka samayno. Marka xarumahaas oon soo kordhinay ilaa saddex xarumood, ay mid hore usii jirtay, laba cusubna aan soo diray, mid baa bada inaan dib usoo nooleynay oo Dabafayd ah. Waxaa taas iyadana dheer shaqaale ilaa 30 gaaraya oo khabiiro ah oo masters degree badankoodu haysta, inay noo suurto gashay si tartan ahoo dad technician ah oo si tartan ahoo cadaalad ah inaan ku shaqaalaysiinay ilaa 30 qof hadda ay maaragtay kusoo biireen cududa shaqaalaha ee macadka, si maaragtay baahiyaha Loo qabo dadka xirfadda leh, at least ba looga yara, ma dhihi karo loo dhameeyo, laakiin waxoogaa la daboolo. Marka waxyaabahaasa ayaa ka mid ah waxyaabaha qabsoomay.
Dadyo badan oo investor ahaa ayay soo jiiteen, indhahooga soo jiiteen. Qamadagii aan ka beernay Goday baan ka beernay, aad ayay soo jiiteen. Kabacdi waxay dhiirigelisay inay beeraan qamadiga, ayay dhiirigelisay dadyo badan. Hadda sanadkan hadda la joogo iyadana waxaan beernay hadda beeran 500 oo hektaar baa beeran oo qamadiya ayaa beeran oo ku beeran Goday. Hadda si fiican high performancegiisu aad buu fiican yahay oo high weeyaan, si fiican stageka ugu dambeeya hadda jooga. Waxyaalihii noo qabsoomo ka mid ahaa sanadkan isaguna. Waxaa kaloo noo qabsoomay hadda oo kolley ku jira trial ku jira dalagyo badan oo ka mid yihiin sisintu ka mid tahay, sanadkan ahaan sisintu ay ka mid tahay, geleydu ay ka mid tahay, loosku ka mid yahay, qamadigu ka mid yahay, oo sweet potato ka mid yahay, batatiskan macaan ka mid yahay ayaa hadda noogu jira tijaabo noogu jira. Markastoo tijaabadan aan tijaabina wax aan soo waxaan sameynaa datada marka laga soo ururiyo ee lasoo report gareeyo, waan analyse gareynaa. Sanad kasti waxaan soo saarnaa report baan soo saarnaa, sanad kasti report aan soo saarnaa. Trial kasti noocii ugu fiicnaa ayaan soo report gareynaa markaan analyse gareyna kabacdi. Kolley waxyaalaha noo qabsoomay kolley saas, shaqadun aad ba u socotaa. Sanadba sanadka ka dambeeya kolley waxtar iyo fiican baa kolley soo iftiimaya. Systemkoon dhisno hadee jeeraan dhisno, imika sanadkan system badan baan dhisno. Waxaan sameynay si shaqooyinkii dhexda ku lumayey looga badbaado ama looga hortago. Waxaanu sameynay structure, waxaan sameynay heer machadka ilaa heer centera ayaan sameynay oo ka mid yihiin. Waxaan sameynay xaggan machadka imika tusaalahaan oo kale departmentiga haddaan ka hadlo, cropka haddaan ka hadlo, wuxuu leeyahay afar program leader buu leeyahay. Project program leader kastiba, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira cereal program baa jira, waxaa jira horticultural program baa jira, waxaa jira protection program baa jira. Marka la joogo centerka, program kasti, tusaale ahaan hadduu cereal yahay iyo hadduu horticulture yahay, waxaan u sameynay project leader baan u sameynay, ha, madax kooxeed baan u sameynay, si aan u hubino shaqadii, linkage aan u sameyno, linkage u dhexeeya machadka, isku xirkii iyo udhexeeya centerka, si ayna shaqadu u lumin. Had iyo jeer waxaan sameynaa report baan sameynaa, weekly report baan sameynaa, waxaan sameynaa ku bilaan sameynaa, ku quarterly aan sameynaa. Had iyo jeer waxaan la soconaa stageka oo cropku marayo maalin, day after day waxaan la soconaa shaqooyinka halka cropka xaaladdu ku sugan yahay baan la soconaa. Kolley howlahaana kolley waan ku guuleysanay sanadka. Waxyaalaha ku guuleysanay ee ka mid tahay hadday noqoto xitaa qaab waxaan haddana ku guuleysanay oo hadda noo fududaaday qaabka xitaa tusaale ahaan oo kale project leaderku waxaa jira nidaam silsilad, waxaa jira nidaam lacagta uu soo codsanay project leaderku, oo project leaderku markuu lacagta soo codsado wuxuu waraaqada u gudbinayaa, waxaa jira waaxdu waxay leedahay agaasin bay leedahay, waaxdu u gudbinaya agaasinkeyga. Kabacdi waaxduna wuxuu usii gudbinayaa center managerka usii gudbinaya, center managerka wuxuu usii gudbinaya financing usii gudbinaya. Nidaamkaana wuu jiraa, waa nidaam fiican oo hadda sameynay oo cadcadaan taayna waxay kulley u fiican cadcadaan si u noqon lahayd. Awal mayna jirin taasi, laakiin waxyaalaha hadda waxyaalahan aan ku guuleysanay hadda ka mid tahay.
Waxyaabaha aadka muhiimadda u sii leh waxa weeyaan, aadka muhiimadda u leh waxa weeyaan hadda inaan ay bulshada ay isku xidhan yihiin. Xarumaha cilmi baarista aan leenahay waa lix. Lixdaas qaarkood waxay leeyihiin xarumo hoosaadyo, sida xarunta Goday oo kale waxay leedahay laba xarun hoosaad, xarunta Dolo Adana waxay leedahay hal xarun hoosaad oo Jarada ku taalla. Ta Godayna waxa weeyaan Dabafayd iyo Qalaafo iyo lix xarumood oo xarumo iskooda ah marka labada cusub lagu daro. Marka dhammaan waxay isku xiran yihiin dad bulsho ah oo beeraley ah, oo markaa seedka laftiisa marka la beerayo si macluumaadka iyo cilmiga iyo sida maaragtay dalagaasi uu cimilada iyo caradaba ula qabsanayo ay bulshadu wax uga fahmaan, demonstrationka lagu sameeyo beeraha ay leeyihiin bulshadu oo community based ah. Marka approachkaasuna hadda qaadanay waxaanu dareemaynaa inuu ka effectivesan yahay kuwii sanadihii hore la isticmaalayay. Markaa sanadkan hawshaasaan ayaan dhihi karaa waan soo kordhinay oo aada u fiican.
Mashruuca qamadiga waraabka ku baxa ee dhulka jooggiisu hooseeya ee galbeedka Goday, oo ah mid ay iska kaashanayaan Wasaaradda Beeraha Xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale macadka federaalka iyo kan deegaanka Soomaalida ayaa isna tijaabadiisu meel fiican maraysaa, kuwaasi oo ah in lagaga maarmo qamadiga dalka dibaddiisa laga soo gato oy dowladda kaga baxdo lacag aad u fara badan.
Waxaa iyadana xusid mudan, kal hore waxaanu mashruuc federaalku uu naga caawinayo oo tijaabo ah baa jiray oo dhulka jooggiisu hooseeyo in qabadinka laga beeri kara ah. Run ahaantii 1900 oo hektar baa sanadkii hore la beeray. Fundiga ku baxaya ama budget ku baxayana dowladda federaalku ay soo dirtay. Waxaa lagu ogaaday markii ugu horreysay ee Shabeelle laga beeray qabadin baa taa waxaa ka soo baxday toddoba nooc oo qabadin ka midana waa la beeray. Waxaa la ogaaday markaa tii kal hore lagu ogaaday in si fiican uu qabadinku uga bixi karo maaragtay webiga Shabeelle, weliba dhulkan jooggiisa hooseeya ee maaragtay webiga Shabeelle ee gobolkeena maaragtay Shabeelle. Run ahaantii waxaa kale oon anaguna iskay ugu tijaabinay meesha lagu yidhaahdo Doolow iyo meesha lagu yidhaahdo Gebi oo Shiniila ah oo Hadhigaala ka tirsan, labadaba maaragtay si fiican inuu isagana uga bixi karo. Hadda waan eegnay oo site demonstration site baan ka samaynay. Marka ta muhiimadda la siiyey ee ah kaa ku cabaya maaragtay irrigatorka ah ee waraabka leh inuu si fiican uga bixi karo, khaasatan xilliyada qabowga ah, laga soo bilaabo October ilaa iyo January dhammaadkeeda aduu up to February, in maaragtay qabadinkaas si fiican loo goosan karo. Waxaa kale oo soo baxday oo khabiiro cilmi baarayaal ku xeel dheer cerealska firileyda ama aan idhahdaba qabadinka waxay xaqiijinayaan inaa seasonada oo dhan ama xilliyada oo dhan xitaa la beeri karo, iyadoo oo ay ku xidhan tahay noocyada qabadinka ee maaragtay seed ahaan loo isticmaalayo. Hadda kal hore markii arrintaas caddaatay lagu guuleystay, sanadkan haddana hadda waxaa ku yaala 500 oo hektar oo meesha lagu yidhaahdo galbeedka Goday ama Beer Caano si fiican oo aada u qurux badan ku baxday. Run ahaantii mashruucaasi waa mid dilo gelinaya, ma garanaysaa, rajada laga qabo in qabadin aada u badan oo quantitygiisu badan yahay laga heli karo deegaanka Soomaalida, kaasoo mustaqbalka keeni kara in laga kaaftoomo qabadinka aadka u fara badan ee dalku dibadda kasoo iibsado, taas oo lacag adag dowladda kaga baxda. Lacagtaa adag intay noo badbaado oo la save gareeyo inaan loo isticmaalo maaragtay qodobada kale ee horumarinta ayaa mustaqbalka hiigsashada waddanku waa sidaas. Waxaan leeyahay taasi waa mid ka hirgeli karta deegaanka Soomaalida oo qabadin aada u badan laga soo saari karo. Arrinta muhiimkii waxaa weeyaan inta la iskaashado guud ahaan sectorka beeraha iyo xukuumadduba, bulshadeena in lagu baraarujiyo dhulka siday wax ugala soo bixi lahaayeen, technologygii iyo siday wax ugu hagaagi lahaayeen iyo caafimaadka maaragtay dalaga ay beeranayaan iyo wixii oo dhan. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay ka caawiso mar walbaba. Marka bulshadeenna u baahan in lagu baraarujiyo dhulka wax lagala soo baxo. Waxaan u baahan nahay inay dadku ogaadaan firileydu qiimaha ay leedahay, weliba qabadinkaas wacyigelin in dadka loo sameeyo oo laga dhaadhiciyo wixii qabadina ka soo go'a in laga iibsanayo, oo warshadaha waddanka maaragtay daqiiqda sameeya wax walba ay u baahan yihiin oo dibadda looga keeno, deedna maaragtay market change inuu loo abuuro oo la hirgeliyo, dadka maaragtay daqiiqda sameeya warshadaha lehna ay aaminaan in waddanka waxa ka soo baxay uu u dhigmo kii dibadda laga keenayay. Ya taasna ma garanaysaa in maaragtay baraarujin laga sameeyo. Marka guud ahaan labadii sane ee na dhaaftay waxyaaba aan dhihi karo soo kabasho ayuu sanadkii ugu horreysay iyo barhkii ku jiray. Shaqo toosa sanadkan unbaas adugu iyo kal hore oon tijaabadaa sameynay baa ayaa loo bilaabay baan dhihi karaynaa. Marka hadda waxaan dhihi karaa wuxuu qabsaday macadku waddadii ay ahayd inuu ku shaqeeyo ayuu taasay hadda ay u muuqataa. Dadaalna way ku jiraan kulle xarumaha na hoos yimaadaa iyo guud ahaan shaqaalaha macadku.
Dalagyo qamadi ah oo si deg dega u baxa oo nooc la yidhaha Fantala oo waa dhowaan aan maaragtay laga beeray Goday. Tijaabadiina si fiican uga baxayna. Waxaan rajeynaya 2 bilood markuu marayay, waxaa laga yaabaa 15 cisho ka badan inuu ku goyn. Marka wax 3 bilood Ka hooseeya ayuu ku bislaanaya. Marka meelaha uu roobku yar yahay iyo meelahaas isaga ku fiicnaan doona.
Guud ahaan cilmibaadhista kala duwan ee lagu horumarinayo abuurka tayeysan iyo sidoo kale dalagyada waxtarka u leh bulshada ayaa ah kuwo la rabo in lagaga maarmo raashinka dalka dibaddiisa laga soo gato oo dowladda ay kaga baxdo kharash aad u fara badan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.